Nangu my friend ephuma.
Thatheni, thatheni bafo.
Nangu my friend.
Ukuthi my friend.
Nangu my friend evala uyaphuma manje. Usefikile uCommander Mqadi. Wenza adume ngazo. Uyahamba my friend manje ade egoloza. Ebegoloza. Kuthiwa akasakhokhi akenzi lutho. Ah, usedayisa ngenkani. Bye bye my friend. It's no longer a banana country. Abamcaphuna bomthetho. Bamcaphuna bomthetho. Bye bye my friend. March and march until we win. Namhlanje besiphethe nomphathi wethu Jacinta Zinhle Ngobese Zuma. Akudlalwa, akudlalwa, akudlalwa. KwaMashu la.
Dhawaad saaxiibayaal, waa 7da Sebtembar, subaxnimo Axada, waa subax hore. Toban subax hore inta badan waxaan soo dubnaa wixii dhacay maalintii oo dhan, balse horta markaan kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinkii isbuucan oo aan wax badan ku falanqeyn doono. Barnaamijkii isbuucan waxyaabihii ugu yaabka badnaa oo dhacay waxaa kamid inkastoo dalku qeybo badan oo kamid ay isku mid ka ahaayeen cunsuri nacaybka ama cunsurinimadan, haddana gobolada qaarkood waxaaba kasoo baxay niman la yidhaha March and March oo waxay sameynayaan wax ka baxsan xadnimada dowladda ama dowladnimada. Duduulihii ayayba sii dhaafeenba, duduulihii ayay wax badan sii dhaafeenba ayaa yimid oo maalmahan aada u kacsanaa, barnaamijyadoodan ay socdeen, sida fideogii hore aada soo aragteen waxa ay ku dhaqmayaan aada aragteen iyo fiidiyo kaloo soo socdo aada daawan doontaan. Balse marka hore intaan barnaamijkeena u gudagelin, bal waxyaabihii laga soo duubay iyo waxyaabihii ku dhaqmayeen qaar kamid a balaan isla daawano.
Ya, kuyavalwa, kuyavalwa, kuyavalwa la. Kuyavalwa isitolo seSomalian basi-operate ne-Pakistan, baqashe iZimbabwean. Njengamanje kuyavalwa, kuyavalwa, abanamaphepha, abanalutho. March and march until we win. Ama-members e-March and March asefika abavalisi. Nangu omunye, nangu omunye usebenza khona la, uyena lo osebenza la. Ade bemvalele la ngaphakathi. Asidlali masithi ama-foreign angenama-documents asifuna operate.
Kan ayaad moodaa inay qabanayaan shaqo aanan tooda ahayn, shaqo xitaa aanan u muuqan. Waxa la yidhaha isxilqaan oo ayaantan ay wadeen oo ahaa iska ajnabiga u qabo. Waa wax ka weyn waxa micnaha la leeyahay isxilqaan, waa wax ka weyn, waa wax micnaha awood sheegashaa, waa wax micnaha maxaan ku dhahdaa crime eh. Micnaha midda kale waxaa ka daran dadkanu boolis ayay wataan, journalistayaashii iyo photographerskii wataan, sawir qaadayaasha ahaa. Waxay micnuhu awood zaa'id oo dukaankaada in lagaa soo bixiyo lagu xiray ha socoto. Marka lama yaqaano waxa ay noqon karto, balse waxaan mo wax booliska inay la soo heshiiyeen ay dhaheen aan arrintaani ka wada shaqaysanaa oo shaqo lamaba dhigi kare oo xoolaha dadka lagu banaysanaa, mase waa wax micnaha ay u haystaan sharciyad. Taasaa horta isweydiin mudan oo wax la yaab lehba. Qof inaad iska timaado, inaad baabuur iska saarato waa dhib badan tahay. Waxay tahay lama yaqaan. Xitaa marmarka dadka sharciyadooda ma weydiiyaan nimankan, xitaa waa la iska xiraa, kadibna waa loo soo noqdaa, dukaamada la jabsadaa, wixii yaallo dhanaa la qaataa. Nimanka caloosha waaweyn waa nimankii dadka xenophobia iyo waxyaaba boobka iyo xasaradaha dalka horkici jiro uun qorshe kaloo fiican helay, waa qorshe kaloo micnaha ay isku muujin karaan inay wanaag wadaan ay heleen, laakiin waxaas wanaag lama yidhaah. Okay, midaas markaan ka tagno, isbuucan sidoo kale baaritaano badan iyo dad badan oo la qabtay iyo immigration carrada ordaha asagana meel walba ka jiray oo gobolada dhan ah, waa si swift ay u socdeen oo maxaan ku yirahdaa si guuda macnaha dhinac walba ay ka socdeen, howlgalla dhinac walba ay ka qaadeen ayaa socday. Goboladii ay aadka u bartilmaameedsadeen waxaa ka mid ahayd KwaZulu Natal oo dadku ay aada u raafeen, xirxireen, qaarna ay yidhaahdeen waxay sugayaan tarxiilid ama dib u tarxiilid. Isbuucan waxyaabihii kaloo layaab kala waxaa kamid, inkastoo warbixin aan ka diyaarin haddana aynu suurobis inaan soo gelino, koox qaxootiyahoo qeybo kamid a Cape Town degan guryo kule, sida deegaanka maxaan ku rahdaa Paint City iyo Maitland, ayaa iyaguna micnaha si xooga looga raray deegaanadii ay degnaayeen kadib markii maxkamad oo dharkaraysay inay ka guuraan meeshaas. Dadkaasu meel ma degnayn, maxaan ku irahdaa guryo ma haysan, qabowgii haddana looga daba tegay. Waxaasna waxaa hoos kacay, waxaa la horkacay dowladda hoose Cape Town, City of Cape Town ayaa hoos ka horkacaysay.
Waxyaabaha kaloo dhaca waxaa kamid ahaa Soomaali badan ayagan lagu xiray gobollo badan oo kamid ah Gauteng iyo, maxaan ku irahdaa, Free State iyo meelahaas aada loogu xiray. KwaZulu Natal nafsad ahaanteeda Soomaaliya ayaa lasoo wariyay in lagu xiray. Sidoo kale waxaa la sheegaya boolis iyagoo wax baaraya haddana wax dhacaya lasoo sheegay. Meelo badan ay galeen oo Durban iyo Cape Town iyo Johannesburg intuba iska mid ay ka ahaayeen, qeybo badan oo kamid ah xaafadaha Mitchells Plain iyo, maxaan ku irahdaa, xaafado waaweyn oo ay kamid yihiin Steenberg iyo Athlone iyo ayaguna waxaa lasoo sheegayay in aad, maxaan ku irahdaa, loo raafo, ajnabigana laga qabtay. Dukaamadana booliska waxay rabaan ka sameysanayeen. Roadblockyo badan ayaa jira iyagana oo dadka lagu qabanaya qeybo badan oo dalka Koonfur Afrika kamid ah. Dabcan waa rubac dhamaadkii sanadka. Waxay caan ku ahaayeen labadii sano lasoo dhaafay xilliyadani taraafikyada iyo roadblockyada iyo aad bay iskaga badnaayeen, meel bay iska dhiganayeen, dadkana waa iska xiranayeen. Marka feejignaan badan oo zaaid ay u baahan kartaa, waana dabcan dadku inay ka feejignaadaan oo wanaagsan. Sidoo kale habeenadii howlgalladu inay sameeyaan la sheegay, gaar ahaan habeenadii howlgalladu inay gobollo badan oo waaweyn ka sameeyaan oo ay kamid yihiin Johannesburg iyo Cape Town ay kamid yihiin, ay roadblockyo iska dhigdaan, ay dadka xirxiraan ayaa la sheegay. Oo habeenada weekendiga iyo, maxaan ku rahdaa, isbuucan habeen walba inay shaqeynayeen la sheegay. Saddexdii habeen lasoo dhaafo, Jimcaha iyo Sabtiga iyo ahayd oo dadku inta badan ay soo bannaan baxaan, inay aada u shaqeeyaan la sheego. Xitaa taafinada dadka jooga ajaanibta xitaa ay ku dayeen oo micnaha ay qaqabsanayeen. Marka waxaa waaye waxaa jira kacdoon baahsanaa jiro oo dadkanu ay go'aan ku gaareen inay macnaha, maxaan ku irahdaa, dadkooda ajaanibta iska masaakiinta oo iska fuqarada oo madowga ah micnaha ay ku bartilmaameedsanayaan, ayagu ay ku sheegeen inay xoolahooda dhaceen. Inta badanna dadku Soomaalida oo social media wax ku qora waxaa ka digaya in dadku inta badan aysan dukumenti la'aan iska soo socon, maadaama ay xaaladdu aada u adkaa karto. Waxaa cadi 24kii saaco ugu dambeeyay ayadana waxaa la sheegaya in meelo badan sidoo kale baaritaan laga sameeyey, balse barnaamijkeena dambe oo hadhowda ayaan kusoo falanqeynayna insha Allah.